Badi warbaahinta Tigreega kuwa qurbo joogta ah weliba ayaa waxa ay hadda sheegayaan wararka sheegaya in ciidanka Eritrea ay duqeymo xoogan ka wadaan gudaha Tigreega. Waxaana sheegeen in deegaano badan oo ku yaala dhinaca waqooyi galbeed ilaa iyo Central Tigray markaa duqeyn xoogan ka socoto xagga cirka iyo dhulkaba, kaasi oo hadda dagaalada ay Eritrea weli sii wado oo ay diidan tahay bay leeyihiin markaa in nabadi ay markaasi ka hirgasho dhinaca Tigreega, oo maadaama TPLF hubkii ay dhigtay, haddana wuxuu leeyahay Eritrea waxay doonayaan cagta inay mariyaan wixii ay u arkaan awood ay leedahay markaasi Tigreegu. Oo xukuumadda Etoobiya maadaama heshiis la gashay TPLF oo ay hubkii ka dhigayso, in markaa haddaba ay tahay in ay dee Eritrea ka qabtaan. Eritreana afka ayaa u taagan markaasi baa layidhi, far in la taabsiiyey lala hadlo ma ogola, waayo heshiiskaasay ka marar dilacsantahay baa layidhi. Inkasta oo ay xukuumadda Eritrea bayaan ay soo saartay sheegtay inaanay ka xumayn heshiiskaasi oo isku mowqif yihiin xukuumadda Etoobiya, laakiin afka baarkii baa layidhi waxa isku mowqifka Axmaarada iyo Eritrea. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa jira haddaba wadahadalo farsameed, moogtahay, oo wadahadalo xagga farsamada ah, kuwaasi oo marka hubka lagaga dhigayo ciidanka TPLF, kuwaasoo ka socda markaasi wadahadaladaasi Nairobi. Waxaana markaasi u dhexeeya taliyaha ugu sarreeya ciidanka Etoobiya baan u jeedaa Birhanu Jula iyo ka TPLF ta Tadesse Werede. Haddaba wadahadaladaasi hadda way istaageen, wax horumar ma sameynayaan, istaag baa galay baa layidhi. Ilaa iyo hadda qodobka koowaad waxa weye ama phase-ka koowaad in la bilaabo nidaamkii hubka ururinta, hubka waaweyn soo xareeya baa lagu yidhi Tigreega. Ilaa iyo haddana waxaa la sheegayaa inaan wax natiija laga gaarin weli. Haddaa Tigreeg way bacaysan yihiin baa layidhi, TPLF-tu hubkii waaweynaa soomay xarayn. Waxaana isleeyihiin haddii aad dhiibtaan moogta hubka waaweyn dee sutida laydii qabanaya, oo moogtahay way shakisan yihiin, waayo Eritrea ayay ilaa hadda awood ka qabataa aanay arkaynin baa laleeyahay, oo waa sida moogtahay falanqeeyaasha hadalka u dhigayaane. Saa darteed istaag buu ku jiraa wadahadalkaasina, ilaa hadda ma soconaya baa layidhi, ilaa iyo markaasi Tigreeg waxa ay leeyihiin la helo ciidanka Eritrea oo laga saaro markaasi moogtay Tigreega mooyaane ma soconayaan bay taagan yihiin hubka lasoo xareeyo. Haddaba waxaa problemka ugu weyn uu ka taagan yahay iyaga, moogtahay, heshiiska waxaa lagula galay inay marka hore hubka waaweyn soo xareeyaan, kadibna nidaamkii moogtahay ciidanka qorameynta la bilaabo, yacni oo timeline baa u yaala oo 10-ka cishe ugu horeeya moogtahay in hubka waaweyn ay soo xareeyaan, 10-ka cishe xigta moogta haddana ciidamadii iyo qarameyntoodii la bilaabo. Laakiinse heshiiska kuma taalo timeline isaga uu sheegaya ciidanka Eritreana waqtigaasay kaga baxayaan, yacni waxaa awoodda la wareegaya waqtiga ciidanka moogtahay Etoobiya. Waxaa keliya ta xukuumadda ay ku doodaysaa marka hawsha TPLF time tablekoogu dhammaado ayuuba xukuumadduna si buuxda maamulka Tigreega ula wareegaysaa oo ay bilaabaysaa hataa wixii adeega oo dhan. Aduu si kasta ha ahaatee hadda waa la kala shakisan yahay, waxaana laga yaabaa in ay wadahadallada noqdo markaa mid guuldaraystaba laleeyahay, aad baa walaac loogu muujinaya. Marka waxay taagan yihiin Axmaaradu xitaa qeyb ma yeelayno bay taagan yihiin, labada gobolba annagaa laba yidhahdeen, deegaanka Axmaarada ayaanu ka tirsan yahay, Axmaarahana iska labay taagan yihiin. Marka wixii xitaa sheegaya in la qaybiyo yeeli mayna bay taagan yihiin, mitir keliya xitaa ma ogolin bay yidhahdeen marka in Tigreega la siiyo. Haddaba tan ayaa keenaysa gebi ahaanba heshiiskii xabajoojintu inuu burburo oo dagaaladiina ay dib u bilaabmaan. Laba mid ayay haddaba noqonaysaa: inay xukuumadda Axmaarada xoog ku marsiiso oo Walqaayat iyo Raaya in la qaybiyo oo loo kala qaybiyo, kadib la yidhahdo qaybtaas ay Axmaarada qaata, qaybtaasi la qaatan Tigreega, maamulka la kala raaciyo. Sidaasina way diidan tahay Axmaaradu. Marka falanqeeyayaashu waxay hadda sheegayaan in laga yaabo dagaalada inay dib u qarxaan, waayo markay Tigreegu arkaan Axmaarada dhulkoogii sidii xoog u haysata oo yani waxba ogolaynba, waxay noqonaysaa markaa in dib u qarxa dagaalku, ama inay xukuumadda Etoobiya ay isku dhacaan Axmaarada oo dagaal u dhex maro oo markaasi xoog lagu marsiiyo inay ogolaadaan, khasab lagaga dhigo wadahadalkaasi dhulka lagu qaybsanayo in ay maro. Taasina dagaal weyn oo qoomiyadda Axmaarada oo dhan iyo Abiy Axmed xukuumaddiisa ah oo qarxa ayaa markaasi ay keeni doontaa.
Haddaba falanqeeyaashu waxay sheegayaan Axmaarada awoodda ay haysato xitaa dagaal diyaar bay u tahay, moogtahay, ay dhabarka ku haysaa waa Eritrea. Eritreyana dabada ka riixaysa baa la leeyahy. Waanay og yihiin hadda, moogtahay, tallaabada xigtaa inay tahay Axmaarada iyo Abiy Axmed oo dagaal kii ugu weynaa uu ka dhex bilaabmi doono oo goboladaasi ku saabsan. Sidaa darteed way diyaar garoobeen baa layidhi Axmaarada iyo, moogtahay, Eritreyaba markii TPLF heshiiska lala galay. Waxaana hadda durtaba bilaabmay in ciidankii Eritrea ay afduubteen kumanaan ciidanka Etoobiya oo, moogtahay, dhinaca Eritrea kasoo ambabaxay, kumanaan kale oo ciidan ah oo ay Eritrea u tababaraysay Etoobiya, oo tababarka Eritreyaanku tababar khatar bay bixiyaan. Saa darteed kumanaan ciidan oo ay Eritrea Etoobiya u tababaraysay baa jiray, kuwaasi oo loogu talagalay de inay TPLF la dagaalamaan, oo awoodda xagga ciidanka de moogtay aad bay Etoobiya uga leedahay. Waqtigii Tigreeg waxa la yidhahdaa xagga, moogtahay, iyaguba is tababari jiray oo aada advanced u ahaa ciidamada dhulka, laakiinse qowmiyadaha kale lama tababari jirin. Marka haddaba si ay tababar heer sara u helaan baa Eritrea ay u tababaraysay ciidamada Etoobiya baa layidhi. Kuwii ayaa hadda soo dhamaystay tababarkii, iyagoo soo socda Etoobiya doonaya inay markaasi kusoo noqdaan ayay haddaba hadda Eritrea ay balogaraysay. Waxaa la sheegay kumanaan ciidankaasiya ay afduubatay. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan hadda waxay ogtahay Eritrea in uu dagaal dhex mari doono Eritrea iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marka Axmaarada iyo Eritrea dhabarka isku hayaan, waana isku mowqif. Sidaa darteed wuxuu Afawerki kasii fikiray baa layidhi kumanaankan ciidankii uu tababaray in markaas isaga loo soo adeegsan doono, oo dee haysta tababarka khatarta, oo ay noqon doonaan dee moogtay gantaalihii lagula dagaalamaya, fallaadhihii lagula dagaalamaya, moogtay. Marka wuxuu diiday in marka cadowga waxa weeyaan hub aad u soo dhiibtay, moogtahay, oo cadowgaaga, moogtahay, si ay kuugu dilaan oo kale. Saa darteed raggan oo tababaray ayuu markaasi wuxuu yidhi waa laguu soo adeegsan doonaa, waanu balogareeyey. Hadda dib baana loo afduubay oo loo celiyey baa layidhi. Waxaana hadda la sheegayaa in ay arrintu qir iyo qir taagan tahay dhinaca xukuumadda Etoobiya iyo Eritrea. Eritrea iyo Axmaaradu markaa garabka isku hayaan, waana isku mowqif, waxaanay ka midaysan yihiin gobolkaasi Walqaayad iyo Raaya in loo daayo Axmaarada. Waxa uu ka baqayaa Afaweerkii waxa weeyaan madaxweynaha Eritrea in haddii Walqaayad ama galbeedka Tigree haddii la siiyo Tigreega, in markaasi ay heli doonaan jid ay hub casriya ka helaan oo Suudaan isku xidhmi doonaan. Humeera lama siin karo Tigree, ayuu taagan yahay madaxweynaha Eritrea iyo Axmaaraduba. Waxaanu isleeyahay markaasi haddii dhulkaasi hadda la qaybiyo, la xaliyo, oo Humeere ay helaan access u helaan markaasi maamulka Tigreegu, halkaa waxay ka heli doonaan markaasi corridor ama dee jid weyn oo hubka iyo wax walba casriga usoo maraan, oo dhinaca Suudaan baa looga keeni doonaa. Dib baanay kuusoo weerari doonaan buu isleeyahay. TPLF awood u yeelan doontaa. Saa darteed marna ma aqbalayo, moogtay, Afaweerkii in horta galbeedka Tigree Humeere iyo dhulkaasi Walqaayad la siiyo markaa Tigreega. Isagii Axmaaradu waa isku mowqif. Haddaba si kasta ha ahaatee, ra-iisul wasaare Abiy Axmedna reer galbeedka ayaa markaa isaga dabada ka riixaya. Waxaanay doonayaan in root causes, waxyaabaha sababaya khilaafka iyo dagaalka, in la xaliyo, taasi oo ah gobolada laysku haysto ee Axmaara iyo markaasi Tigray isku haystaan in loo qaybiyo, oo moogtahay arrinkaa sidaa moogtahay yani systematically hab farsamo loo dhameeyo. Tii ayuu markaasi haddaba waxaa hortaagan qolyahaasi oo laga yaabo markaa in dagaal xoogan oo bilahan soo socda inuu bilaabmo. Haddaba si kasta ha ahaatee, dhinaca kale waxaa jirta warar kale oo iyaguna moogtahay soo baxayaan, oo warbaahinta weliba kuwa moogtay qurba joogta u badnaadaan ee Tigreegu ay sheegayaan in ciidankii Eritrea ay dagaalkii weli hadda dagaalo xoogan ay sii wadaanba. Badi warbaahinta Tigreega ayaa waxa ay hadda sheegayaan, kuwa qurbo joogta ah weliba ay faafinayaan wararka sheegaya in ciidanka Eritrea ay duqeymo xoogan ka wadaan gudaha Tigreega. Waxaana sheegeen in deegaano badan oo ku yaala dhinaca waqooyi galbeed ilaa iyo Central Tigray markaa ay duqeyn xoogan ka socoto xagga cirka iyo dhulkaba, kaasi oo hadda dagaalada ay Eritrea weli sii wado oo ay diidan tahay bay leeyihiin markaa in nabadi ay markaasi ka hirgasho dhinaca Tigreega, oo maadaama TPLF hubkii ay dhigtay, haddana wuxuu leeyahay Eritrea waxay doonayaan cagta inay mariyaan wixii ay u arkaan awood ay leedahay markaasi Tigreegu, ama Tigreega wixii awood laba inay cagta mariyaan bay doonayaan bay yidhahdeen. Waa siday ku eedeynayaan.